Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo ay la socdaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa ka soo degay gegada diyuuradaha caalamiga ee magaalada Jidda, iyagoo safarkooda uu la xidhiiro martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya si ay u gutaan rukanka diiniga ee xajka. Haddaba markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii ay la socdeen wafdiga Soomaaliyeed oo ku labisnaa dharka ixraamka, ayaa waxaa durubadiiba lagu soo qaaday gaadiidka loogu talagalay marti sharafta, kadibna toos loogu gudbiyey qolka nasashada VIP da ee gegada diyuuradaha. Waxaana warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo markaasi ku sugnayd goobtaasi ay u suurto gashay in ay qiyaasto heerka shacuurta iyo reereynta ka ifaysay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Ayaa waxaa iyadoo warbaahinta qaranka Soomaaliya ay ka duulaysa jawiga sare ee muuqaalka guddoomiyaha ay keentay in ay xogogaal u noqoto safarka wafdiga Soomaaliyeed ay ku yimaadeen dalka Sacuudi Carabiya, oo uu guddoomiyuhu ku tilmaamay inuu yahay mid cibaado ah ee la xiriirta gudashada waajibaadka xajka oo ay ku martiqaaday boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa kale oo uu xusay in ay u soo ducin doonaan dalka iyo dadkuba inta ay ka qayb qaadanayaan acmaasha xajka, wuxuuna xasuusiyey ummadda Soomaaliyeed faa'iidada ay leedahay in loo jeesto cibaadada, laguna dadaalo midnimada, laguna dadaalo xoojinta midnimada iyo dhismaha qaranka si loo higsado himilooyin wax ku ool ah. Haddaba wafdigaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada diyuuradaha ee magaalada Jidda wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, danjire Saalim Macow Xaaji, ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muusa, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Senegal, Mudane Maxamed Xuseen Abuukar Owliyo, qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, madaxa waaxda brotokoolka qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cosoble, iyo mas-uulka sare ee waaxda brotokoolka ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.